Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardows Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo channel kasoo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaah ayay mahad u sugnaatay isoo celiyay mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa adinkana inaa caafimaad qabtiin. Asxaabey, maalmahan waa mashquulsanaa, ayaamahan oo dhan imay suurtogelin inaan, maxaa la dhahaa, aan fiidiyoyo idinla wadaago. Maxaa la, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, maanta waxaa rabaa dugsiga cusub oo laga furi jiray summerkii Agoosta la furo kowdeedii, maxaa la dhahaa, Tagamucul Khaamis. Waa rabay mar hore inaan idinla soo wadaago, laakiin aad iyo aad aan mashquul u ahay. So marka waxaan rabaa insha Allah dugsigaas iyo warbixinadiisa iyo sida uu yahay insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago. Meesha u horeysa waa ujeedeen, waa meesha playgroundka ay caruurta ku cayaaraan. So marka waxaa yaalo tennis iyo waxyaabay caruurta ku cayaaraan waqtiga ay casharadooda soo baasaan, yacni oo u ah madadaalo. Cunug walbaba markaa dhiirigelinay u tahay inuu cashirkiisa dhaqsi ka baxo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, meeshii caruurta wax kuwada baranayeen waa ujeedeen. Hadda qolalkii waa meeshaan waa ujeedeen, maasha Allah, sambuuradaasaa ku rakiban, kuraastaasaa taala, rooga yaalo, maasha Allah. Waa meel mukayfa ku xiran, waa ujeedeen qaboojiyaha. Waa meel aad iyo aad u habeesan, maasha Allah tabaaraka Allah, caruurtu aysan ku caajisaynin. Ofiskiisa waa ujeediin, aad iyo aad u diyaarsan yahay, maasha Allah. Meesha waxaa ku rakiban waa ijaasada macalinka uu haysto. Ijaasa waxaa la dhahaa qofka Qur-aanka inuu macalin noqon karo, yacni ijaasa la dhahaa. Markii la ijaaseeyo qofka macalin oo noqon karaa. So marka waa shahaado oo buuxdo oo qofka inuu macalinimadiisa qirayso. Cashar qiraa'aad oo haystaa macalinka dugsiga, maasha Allah. Macalimiin badanaa dhigto. Waa ujeedaan caruurtii, maasha Allah, waqtigooda break intay soo qaateen ee casharadooda kasoo baxeen oo ku cayaaraya meeshaas, maasha Allah. Allah mubaarak. Ilaahi subxaana watacaala Allah ziyaadiyo, Allah xifdiyo. Waalidiintii dhashayna uu kusoo dadaalana, Ilaahi waxaan weydiinayaa inuu kamid dhigo kuwa taashka jannada loo xiro, maasha Allah. Qur-aanka wax ka wanaagsan oo owlaada lagula dadaalo ma jirto, kalaamullah waaye. Rasuulkana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Waxay kugu khayr badan kan Qur-aanka barto, dadkana sii baro. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aad degan tahay area Tagamuc Alkhaamis ilaa Rixaab, Tagamuc Alawal, kulli ilmahaaga waad keensan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuu buuxsami rabaa, wax yaraa dhiman insha Allahu tacaala, ayaa lagaa hor buuxinin. Qiimihiisa qiimo ku eryaaya maaha oo dugsiyada kale Soomaalida aad uga qiimo jaban yahay, maasha Allah. Macalin aad iyo aad u wanaagsanaa dhigo oo, maxaa la dhahaa, caruurtu isfahmayaan. Khibrad 10 sano ka badan oo haystaa oo yacni uu dugsi dhigayay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, caruurta kitaaba caqiidaha loo dhigaa, xadiisa loo dhigaa, tafsiira loo dhigaa, maasha Allah. Every month la dhiirigelinaa loo sameeyaa. Shahaadooyinkaas waa ujeedin caruurta la guddoonsiina. Allah mubaarak, Allah subxaana watacaala Allah ziyaadiyo, maasha Allah u dhaha. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiinayaa inuu qalbigooda Qur-aanka ku sugo oo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka jeclaysiiyo oo miday sii gudbiyaan Ilaahay subxaana watacaala Allah uga dhigo. Awlaadda awooda jidaan kulli waa awlaad laga wada keenay qurbaha. Waalidiintooda waxay u keeneen diinta Islaamka inay bartaan. Allah sugo aabooyinkii iyo hooyooyinkii lasoo dadaalo oo keenana. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad Allah ka siiyo. Macalinka waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. So marka codka ma idin furin, laakiin maasha Allah khudbad qayin oo ciyaalka ujeedinaya macalinka. Gabdho waaweynaa xataa dhigto, ilaa 18 years aa dhigtaan. So marka hadii gabar weyn kuu joogto waad keeni kartaa, qaybta gabdhaha leeyahay macalimad gabaraha u dhigto. Wuxuu kaleetood oo macalinka uu iigu bishaareeyay, uu dhahay hooyooyinkana si, maxaa la dhahaa, mutadawacnimo ah oo lacag la'aana aan wax ku baraynaa uu dhahay. Marka haddii aa hooyo tahay, caruurtaada aad geysato, waqti aad haysid, maxaa la dhahaa, tag adigana insha Allahu tacaala, ayadoo waxba lacag lagaa qaadin.
Aad bara doontaa insha Allahu tacaala. Haddii aad Qur-aanka taqaanid, sii ziyaadso oo wixii kaa qaldan axkaamtii iska sax. Haddii aad Qur-aanka aqoon, waad bara kartaa, waqti aad haysataa. Ayo yacni da'ma ku xirno Qur-aanka oo 90 jir, 80 jir aa Qur-aanka barto, 70 jir. Marka hooyooyinkana waxaa fiican inay dadaalaan oo markay caruurta waxbarashada geeyaan, ayagana Carabiga Qur-aanka ay bartaan, si ay caruurtooda hadhowti ay u caawiyaan, maasha Allah. Marka waa ujeedii meesha hoolka waaye, meeshaas ay caruurta hadda jooga waa meel aad iyo aad u weyn, qolal aad iyo aad u weyn, qol walbaba qaboojiya ku xiran, mukeyfka aa ku wada xiran, musquluu leeyahay, jikou leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo talaajo u taalo, ilmaha cuntadoodii waxooda meeshaas ay dhigan karaan. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, macalimiin aad iyo aad u khibrad u lehna way joogtaa insha Allah. Inta dambe hadduu Ilaah yiraahdo, macalinka oo sharaxayo aa idiin soo day doonaa codkiisa hadduu Ilaah yiraahdo biidn Illah. Laakiin intaan kale, maadaama ay caruur meesha joogto, anaa codkeyga idiin saaray. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waana idiin soo day doonaa biidn Illaahi tacaala bisha dambe markii la yacni ilmaha ijaasooyinka la guddoonsiinayo, ayagoo aad iyo aad u faraxsan. Marka haddii aad nawaaxigan oo dhan aad degan tahay, New Qaahir oo dhan, waad keensan kartaa insha Allahu tacaala. Masjidul Firdows wuu ku ag yaalaa. Anigana insha Allahu tacaala linkigiisa, adreyska meesha, ciwaankiisa ahaan idiin soo dhigi doonaa biidn Illaahi tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaa soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabay, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Haddii aad tahay waalid ku cusub ee wadanka Masar, maxaa la caruurta keensaday, please caruurtaada waqtiga aa u haysatid waqti yar waaye, intaysa kaa qaangaarin ay kaa weynaanin kula dadaal. Haddii caruur qaangaara aa la imaatana, still waxaa haysataa waqti fiican aa haysataa. Soo marka cunugaaga Carabiga iyo Qur-aanka kula dadaal. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan yacni aan u sheegayaa intay hadda imaadaan inayna hadda aysa hore aysa iskoolaadka ilmaha ka geynin. Cunuga hadday rabaan online ha u furtaan, hadday rabaan macallin guriga ha ugu sii qabsadaan, laakiin intay wadanka kala qabsanayaan iskuulka tacab badanaa jiro. Soo marka walaalayaalo, haddaa imaatay, haddaa taga yacni hore ka geysa, luuqadii ma taqaanid, cunugii luuqad ma yaqaano, waxbarashada wadankan xoogaa way yara adag tahay. Soo marka waxaa fiican at least one year in guriga cunugaaga aad kusii dhisatid oo wadankaa ka imaatay haddaa online uga qabanaysid iyo haddii aa maxaa la dhahaa aa guriga macalin inta ku qabsatid aa waxeynaysid. Laakiin qofka markuu hadda imaado oo hadda ka geeyo, ilmihii confuse ay ku noqonayaan, because buugtan Carabiga inta badan ku waxaysan yihiin. Englishka xataa iskoolaadka oo luuqaadka ah oo Englishka ku baxo, Englishka iyo science-ka iyo mathska movie, inta kale waxay ku baxaan Carabiga ku baxaan. Soo marka cunugii Carabi waxba ka aqoonin, maxaa la dhahaa, haddii aa geysid, soo tacab aad iyo aad u badan ay ku noqonaysaa. Marka soo cunugaaga tacab badan u dareemin oona hadhowna diinta oosa u nicin, Carabiga Qur-aanka soo baro, asoo Carabiga Qur-aanka yaqaanana markaas kadib iskool geyso insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha qaar aad ii weydiiyey mar walbaba, maxaa la dhahaa, iskoolaadka ma ku baxaan English? Yes, Englisha ku baxaan luqaad, laakiin waxa dhigaa waa Masaare. So ajnabi kale ma dhigo iskoolaadkooda, Masaariyaa dhigo. Masarigana hadduu rabo wuu kula hadlayaa, Carabiga ku sharaxa hadduu rabo. Laakiin most of them dhowr mar aa u tegay waa weydiiyey. Last year oo kale gabadheyda waxay ku tiri, "Hooy, macalimada mathska most sida badan waxay ku sharaxdaa Carabi."
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
So marka waa u tegay, waa u sheegay, waxaan ku dhahay ilmahan Carabi badan ma yaqaanaan, waa inaa waxaysaa.
مركز الرشاد لتحفيظ القرآن الكريم Waxaa ugu talagalnay ilmuhu marka soo baxo markaska inuu soo baxo cunug dhan kasta ka dhisan, hadday noqoto diinigii, Kitaabadii sida caqiidada, siirada, tafsiirka iyo hadday noqoto xifdintii Qur'aanka iyo tajwiidkii labadaba.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, insha Allah maraa taasna idinkaga sheekey doona macalinka codkiisa waa marab inaan codkeyga dul saaro insha Allahu tacaala. Soo marka waa idiin sii daynayaa codka macalinka biidni Illahi tacaala soo kuugu sharaxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawasho wacan, waa inoo mar kale biidni illah.
Markas marka muddo taqriiban hadda 2 bilood uu furan yahay. Kitaabada ka baxa markaska xagga diiniga haddaan dhahno, kitaabada diiniga ah waxay ilmuhu qaataan kitaabka siirada ah, Siirada Nebiga sal alay wasalam, caqiida, tafsiirkii iyo kitaab kaloo ilmaha loo akhriyo ah Qisas Alqur'aan. Runtii ilmuhu aad iyo aad u jecel yihiin qisooyinkaas, taathiir badanna kule, runtii saameyn badan kule ciyaalka qalbiyaashooda. Marka kitaabadaas waxaan samaynay, waxaan u dhexgelinay waqtiyaanta markay Qur-aanka dhameeyaan oo kale. Cunug maanta markuu Qur-aan akhrinayo waxaa laga yaabaa inuu yara caajiso. Markaasuu yara caajiso oo kale, hadaad wax kale oo ka duwan Qur-aanka u dhexgelisid, waxoogaa nashaadkiisu haddana wuu soo laba kacaya cunuga. Marka kitaabadaas Khamiista oo kale laba kitaab baan siinaa, tafsiirka iyo caqiidada, oo maalinkaas Qur-aan ma jiro, cashir ma jiro Qur-aana. Maalinka Arbacadoo kale markay Qur-aanka dhameeyaan, saacadda u dambaysa oo kale yaan kitaab siira u dhexgelinaa. Maalinka Sabtida ana markay Qur-aanka dhameeyaan yaa qisas loo akhriyaa. Runtii ilmaha isbeddel badan aan ku aragnay kitaabadaas, hadday noqoto maxaa tafsiirka oo kale, inay cunuga la fahansiiyo aayaddan waxay ka hadlayso, macnaheeda guud inuu cunugii fahmo, taasaa muhiima. Sidoo kale waxaa ku dhex wadnaa wixii akhlaaqadda maaragtay toosin ah, inaan ilmihii maaragtay markaska dhexdiisa aan maaragtay wixii aan aragnay akhlaaqadiisa yara qalloocsantaha oo kale inaan si gaara loola hadlo oo akhlaaqadiisa laga toosiyo oo kale. Sidoo kale Qur-aanka oo kale, Qur-aanka isaga xifdinta iyo waxaan awoodda saarnaa iyo tajwiidka, labadaasaan awoodda saarnaa. Waxaa kaloo markaska maaragtay oo ka baxa nashaad aan ciyaalka ugu talagalnay ama activity in maaragtay ciyaalka loo sameeyo si Qur-aankii u jeclaadaan, waxbarashadii diiniga u jeclaadaan oo kale. Yaa waxaa u sameynay waxyaaba ay jecel yihiin baan usoo dhignay markaska dhexdiisa, oo maaragtay ilmihii markay Qur-aanka ka soo baxaan oo kale, mathalan waqtiga beriga oo kale waxay ku ciyaaraan oo kale, hadday yar yar iyo waaweyn labadaba way noo yaalaan. Sidoo kale kubadoo kale aan u sameynay inay maaragtay aan ciyaarsiino ciyaalka, si maaragtay ilmaha ay maaragtay macallinkii u jeclaadaan, dugsiga u jeclaadaan, Qur-aankii u jeclaadaan. Marka waxyaabahaasa dugsiga ka baxa, insha Allah waxaan rajaynaynaa sanad kadib inaan soo saarno ilmo xufaada oo maaragtay diintoodana yaqaana, insha Allah.